Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe kelmaddii nabadda ee ciidda oo tafsiiro kala duwan laga bixiyeyna, kollay anigu saan u fahmay baan wax ka odhan doonaa. Qodobka saddexaad, in yar baan waxaan xasuusin, xog iyo xasuusin baan waxaan ka dabageyn doonaa reer Waqooyi Bari, SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, Boocame 1, Boocame 2. In yar baan, inkastoo laga cawday kilibadaydu ay dhaadheer yihiin, haddana waxbaan ka taaban doonaa. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaan kelmad guud rabaa inaan ka tacsiyo dadka Soomaaliyeed ee geerida saaxiibka la ah oo meel walba ku dhimanaya, oo ay ugu dambeysay Baydhabo. Siyaasiga Soomaaliga ah ee manaxaha ah ee diinlaawaha ah ee caqligiisa iyo caqiidadiisa waxaa idinkaga filan Lafta Gareen. 7 sanuu xukumayay Baydhabo, dadka halkaa degane ku ixtiraameen oo lagula shaqeeyey, siduu ku yimina waa la ogaa. Hadduu iimaan leeyahay, waxay ahayd inuu meeshaa isha ka eego, yidhaahdo: "Bal anigu 7 sanaan wadayo, halkaasaan wax soo gaadhsiiyey, nimankiina yimiyow, bal hadda aan idin eegno." Wiilal badan baa dhintay magaaladaasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo danyari degan yihiin qarka waxay u saaran tahay in laga qaxo. Ajandahaasna ajanda shisheeye weeye. Hadduu dagaal iyo tamar isku hayo, wuu difaacan lahaa magaalada. Xasankaa la xamanayaa wuu la shaqeeyey ninkan, maxaa yeelay markii la doortay, Xasan la doortay, waxay ahayd inuu ka takhalluso, laakiin wuu daayey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi nin Digil iyo Midhifle ka soo jeeda oo siyaasi yihi Baydhabo ma booqan karo. Markaasaa laga yeelay. Aad baan uga xumay dagaalka meeshaa ka dhacay. Waxaan kale oo ka tacsiiraynayaa dagaalka dadku ku dhinteen ee Waqooyi Bari area, oo dadka walaalaha halkaa wada degan dhex marayna waxaan ka leeyahay tacsi baan ka dirayaa. Guud ahaan inta ku dhimata Ilahi naxi subxaana wa tacaala, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Qodobka ugu horeeya waxaan rabaa inaan idhaahdo culimada xaqa asiibtay oo khudbaddii Jimcaha ee toddobaadkan ka hadashay oo mataladaas sidii Ilaahay yidhi iska taagtay, waxaan leenahay: axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaad gudateen abaalkiinnii, Ilaahay jannaha ka dhigo subxaana wa tacaala. Waajibkiinnii baa gudateen, Rabbi jannaha ka dhigo. Nimanka la yidhaahdo maamulka halkaa ka jira ee SNM nimanka ku faana ay beyska u yihiin, caqiidadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin anigu mar horan calaamatu su'aal saaray. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid a dagaalka Laascaanood ka bilaabmay, ashkhaastii ugu horreysay oo ciidankooda markii lasoo sheegay ayay waxay soo qabsadeen qoraallo dhaadheer iyagoo leh fulaan fulaan oo kasoo ku shahiiday Laascaanood oo qaranka u shahiiday oo SNM ahaa. Nimankaas waxaan aaminsanahay waxay aaminsan yihiin in la hubiyo. Qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah raasamaalkiisu waa waxa uu Ilaahay la hortegayo, waa caqiidada weeye. Dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo kuraasta iyo mustaqbalka iyo waxaasoo dhammi waxay noqonayaan bacda caqiida. Maxaa u noolnahay horta? Maxaynu u noolnahay? 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay nimankaa waxay tabanayaan tabina qoon waayay, maantana Yuhuudda u tegey oo saartay taladooda. Kelmadaan u wada taagnay nimanka tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd, nimanka tawseeyey sidii turub turaabka u gogoladay oo ku tumanaya, marna taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro. Tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhulka Soomaaliyeed ee muslimiinta Soomaalidu degan yihiin waasac weeye.
Culimadaa waxaa ka mid ah Sheekh Mustafe. Aa ogtihiin, hadda koran idinka sheekeeyey, nin reer Muqdisho ah oo aan saaxiibnay Muqdisho booqday baana Muqdisho ka sheekaysanay. Markaasuu waxaan ku idhi, wuxuu yidhi 17 idaacadood baa Muqdisho ka hadla buu yidhi. Maxaa 17-kaa idaacadood ka baxa? Wuxuu yidhi waxaa ka baxaa 17 afkaarood, laakiin hal shay bay ku midaysan yihiin. Muxuu yahay shaygaasi? Waa muxaadaraadka Sheekh Mustafe buu yidhi, xafidahullah. Ilaahi subxaana wa tacaala Sheekh Mustafe iyo kayrkiis iyo culimmada dhammaan xaqa caddaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo hana barakeeyo. U malayn maayo inay awoodaan oo ku dhacaan. Waan arkayay nin maskaxda wax ka sii yihiin oo baarlamaanka ka dhex hadlayay oo dadka la samaystay ah. Waxaan Soomaalida hadday ogaanaysaa, ajansiga ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa Muqdisho laga furay nimankan koofiyad yarta sagaashimaadkii, nimankii qoqobolayaasha ahaa. Waxaa la magacaabi jiray nin odhan jiray Bashiir Raage. Inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo. Kuwana dee warkooda baddaa waad ka war haysaan. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, war raasamaalka ilaashada oo culimmada isbarbartaaga, oo nimankani way lumeen oo way ceeboobeen oo Ilaahay iyo islaamkiiba way ka fogaadeen oo kuwa Ilaahay nacaladay bay garab siiyeene. War dadkan ka badbaadaya naarta. Kuma dheeraanaya nimankaas, intaasaan ka oranaya. Oo waxaa jiray Garaad Cabdisaaq Garaasoofe, xafidahullah, garaadka oo munaasabaddii ciidda kelmad nabadda ah ka hadlay. Sidaba waxaan rabaa inaan u sheego dadka i dhegaysanaya, nimanka la yidhahdo isimada reer Waqooyi Bari oo always anigu aanu ishayno oo 10 goor aan sheegay, nimanka waxaan isku haynaa waa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka ilmahayga. Sideedaba maamulkan la sameeyey, walow hadda dadku ay soo korayaan oo soo kobcayaan oo in badan ay soo wax soo fahmayaan, maamulkani sidiisaba male khatar aan isimada ahayn. Deegaankaasna waxaa naafeeyey nimankaas weeye. Maalintaan lahaa niman yahow garaadada layidhi waa garramaynaa, gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga, wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii, guddidu Garaad Jaamac xoleeye la wada gaati, gogashay dhigeen weydinkaa maanta soo galay, wixiise horey idinkala gala guuldarrada keenay. Haddaydan garawshinya bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Maalintaasaa nimanka waxaan u sameeyey buug. Nin kastoo iyaga ka mid ahi fayl buu leeyahay. Waxaana rabaa inaan faylka ereyadooda iyo hadalladooda ku qoro, waaban ku qoraaba si loogula xisaabtamo. Dadkuna waa inay ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato, Waqooyi Barina waa inay ogaadaan, isimka ninka la yidhahdaa waxa weeyaan waa dadka sharaftoodii oo inta la isku daray baa qofkan madaxa loo saaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi sharaftayadii baa tahay, adaa nagu matala go'aamada masiiriga ah, ducada adaa nagu matala, wixii aanu ka tashanno dhex ka noqo. Horta ninka isimka mansiladaasu leeyahay ma aha qof sida geela ummadda isaga leh oo isagu wuxuu rabo sida Qur-aanka ugu socodsiinaya ma aha. Sidaa daraaddeed isimku wuxuu sharaf iyo karaamo leeyahay inta uu dadka sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayo. Habeenka uu ka leexdo shakhsi caadiya buu noqonayaa oo weliba khaayina oo ummadda sharaftooda khiyaanay. Garaad Soofe marka, Garaad Soofe isagoo nin dhallinyaro ah baan anigu aqaanay. Ninkani culimmadu ka yimi, nin diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo xishooda oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano wey. Nin laba carab lena ma aha. Buuggiisii baan raadiyey, ninkan laba carab kuma hadla ninkaasi. Waqooyi Bari waa dowlad nabadda guddi bay u leedahay. Guddidu ajendaha ay ku dul shaqayso clearly ninka u sharaxay weeye, saa in badan dhegaysateen. Sidaa daraaddeed kelmaddii ciidda oo anigu aanu fahmay Inuu kula hadlayay dhammaan dagaalada socda ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dagaalka jiiddaa ka socda, oo ahaa: war imisaynu isdilaynaa, imisaynu isgaadaynaa, maxaynu aakhire la tegaynaa? Ayaa waxaa loo dhigay garaadku inuu ama dad aan isleeyahay aad uma fahmin sheekada iyo dadka qof waliba aragtidiisu hadlaa. Kuwa waxay yidhahdeen Buuhooduu nabadu doonaya, Habar Jeclo waxay yidhaahdeen wuu baqay oo wuu daalay, kuwo kale si kaley u dhigeen. Wargaraad Soofe ma aha nin laba carab leh. Maalintii uu soo galay Laascaanood dagaalka, haddii nala ku khasbo waa xaraga dagaalamaynaa. Ajendahan maalintuu qorayay oo ergada uu la hadlayay oo ergada uu dirayay iyo hadalkan hadda uu jeediyey intuba aniga waa isugu kay xidhan yihiin. Midda labaad, isimada reer Waqooyi Bari meeshay istaagaanba nabad bay kaga baaqayeen. Cidda nabadda qaadan la oo lagu kali la'yahay Habar Jeclo weeye. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo oo si jees jeesa uga jawaabay nabaddaas, waxaan is leeyahay macaashka ugu badan ee dagaalka iyo faa'iidada ugu badan iyo benefitka ugu badan nimanka qaatay iyaga weeye. Waxay yidhaahdeen dagaalka Dhulbahantaa bilaaba, nabaddana iyagaa doona. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markhaati ka yihiin dagaalkan habeenkii uu Laascaanood ka bilaabmay oo duqaynta lagu bilaabay Laascaanood, bariga Burco waxay yidhahdeen 30,000 oo wiil baa u soo baxay. 30,000 oo wiil waxay usoo baxeen calanka tawxiid kale iyo ciidamada qaranka inay garab siiyaan. Dagaalka 85% afxumadii iyo caydii iyo hadalkii, ilin afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. 85% hadalxumadii iyagaa qaatay. Isaaqa kale oo dhan waa 15. Wixii Laascaanood ka dhacayay ee khasaarihii uu Muuse Biixi geysanayay, intaas oo jeer oo Muuse Biixi warar xogogaalihii ay sheegayaan inuu ku talagalay dagaalka inuu joojiyo, iyagaa yidhino. Waxay ahaayeen nimankii Caynaba ku shiray oo yidhi 100kii sanaba mar bay waashaan, waa in la edbiyaa. Horta dagaalka saasay u bilaabeen ilaa ay haddana ay u wadaan. Nabaddu, ninka colaad wax ka yaqaan ayaa nabadna wax ka yaqaana. Inaad nabadda ku baaqdaa waxay markhaati ka tahay dadnimada iyo iimaanka. Nin nabad ku baaqay sidiisaba ma ceebaysna. Laakiin Habar Jeclo, kuwa hadda Qororugud ka hadlay, waad xasuusataa ninkii afka xumaaya.